Waxaan salaam ballaaran u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibadda. Cimrigii baa tegey, dalka iyo dadkaba waan soo duceeyey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu naga aqbalo dhammaantiin acmaasha wanaagsaneed ee soonay bishii Ramadaan iyo Shuwaalkaba, sanadka sanadkiisana inuu gaarsiiyo caafimaad qab iyo nabad qab. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa Ilaahay inuu naga qaboojiyey abaarihii dhulka intaanu gaarin madarkuna. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu deeqdiisa inagana gaarsiiyo, saamaynta abaarahana uu tawciid khayr leh inaga siiyo nimcana inaga beddelo. Maanta dalkeenna waxaa ka jira duruufo adag, hadday tahay abaaro, hadday tahay sicir barar, hadday tahay suuqii ugu weynaa oo gubtay, shaqo la'aan baahsan, hadday tahay maamul xumo iyo daahfurnaan la'aan, dimuquraadiyaddii iyo xorriyatul qowlkii aynu korinaynay aynu arkayno in lagu hayo dagaal meesha lagaga saarayo oo lagu curyaaminayo. Waxaa nasiib darro ah iyo dhaxal xumo weyn in 30 sano ka bacdi qarankeennu jiray aynu ka warwarayno in dimuqraadiyaddii iyo xorriyatul qowlkii tiirdhexaadka u ahaa dowladnimadeenna casriga ah ee aynu dhisannay, dowladnimona aynu ku doonayno, in maanta soo noqoshadeennii kadib aynu ka warwarayno xorriyatul qowlkeennii iyo dimuqraadiyaddeenii. Shalay waxaa madaxweynuhu ka hor akhriyey Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ahaa tii ugu dambeysay muddaxileedkiisa. Waxaa shacbiga, axsaabta iyo daneeyaasha Somaliland filayay inuu si cad oo mugdi ku jirin uga hadlo arrimaha doorashooyinka si shacbigu ugu diyaargaroobo xilliga doorasho kasta qabsoomayso, doorashooyinkana ay ugu mudan tahay uguna soo horrayso doorashada dastuuriga ah ee madaxtooyada oo ku beegan 13-ka Nofembar 2022. Muuse mowqif cad iskama taagin arrimaha doorashooyinka, inkasta oo golayaasha qaranka ka hor sheegay in doorashooyinka xilligooda ku qaban doono. Shalay wuxuu malaawaalay waxaan jirin ama aan hadda oolin ama iman doona oo ay suurtagal tahay in doorashooyinku dib ugu dhacaan awgeed. Arrintii ugu horraysay ee malaawaalkiisa maanta ayuu soo saaray wareegto ah tallaabadii koowaad ee kala dirista guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan, taasoo macnaheedu yahay: kow, dalkan doorasho kama qabsoomi doonto, doorasho madaxtooyo iyo mid kale toona. Jadwalkii diiwaangelinta ee ay ku heshiiyeen madaxweynaha, axsaabta qaranka iyo komishanka qaranku waa laalay keligii. Diiwaangelinta codbixiyayaashu ma qabsoomi doonto. Dhammaan xeerarkii doorashooyinka waa laalay. Dalku wuxuu qaaday jidkii digtaatoriyadda iyo sharci darrada, taasoo horseedi karta cawaaqib xumo aan Somaliland mahadin doonin, mas'uuliyaddeedana waxaa qaadi doona Muuse Biixi. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani inay u diyaargaroobaan tallaabo kasta oo dalka lagu soo celinayo nidaamkii doorashooyinka, ku dhaqanka shuruucda Iyo dastuurka. Axsaabta mucaaradka ahi waxay isugu iman doonaan shir deg deg ah oo ay kaga arrinsanayaan marxaladda dalku galay. Madaxweynuhu wuxuu shalay ka sheekeeyey shax la ciyaaro, inkastoo uu maanta god abaareed degay. Shaxdu maaha wax masiir ummadeed lagu metelo, siyaasadduna maaha khiyaamo, mana aha been iyo dhagar la maleego. Siyaasaddu waa hoggaamin run ah oo lagu sugo nabad, xasilooni, nolol, horumar iyo midnimo qaran. Xisbiga Waddani wuxuu u darban yahay inuu xaqiijiyo hanka, himilada iyo hiigsiga shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii uu Muuse ku riyooday inuu dalkan ku xukumo doorasho la'aan, waxaan caddaynayaa in haddii doorasha madaxtooyu Jamhuuriyadda Somaliland qabsoomi weydo xilligeedii dastuuriga ahayd oo 13-ka Noofembar 2022, uma aqoonsan doono madaxweynaha iyo xukuumaddiisa kuwa sharci ah. Allah mahadleh.
Madaxweyne, oo su-aal keliya ku weydiiyo. Inta badan xanta suuqa murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ugu jirto waad la socotaayo, waa munaasabadaha ay dhiimayda kama qayb galo. Ay dhiimaydiina 8 maalmood unbaa imika inaga xigta. Bal dadka tuhum ka saar, munaasabadda 18-ka May ee fooday lagu soo haysa ma ka qayb gelaysaa?
Haddaan dalka joogo.
Mudane murashax, annaga su-aashuna waxay u dhigan tahay, waxaad sheegtay in haddii 13-ka Noofembar la gaadho madaxweynaha iyo xukuumaddiisa aan sharciga u aqoonsan doonin, tallaabo noocee baad qaadi doontaa?
Dee ka hor waxaanu qaadi doonaa inaan dalka ku soo celinno hanaankii doorashooyinka, xeerarkii doorashooyinka. Hadday intaasi suurtogeli ma aqoonsan doono inuu madaxweynaha
Marka maada madaxweyne noqonaya?
Adiguna daba
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su'aal. Madaxweynuhu markuu ka hadlaya doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada, wuxuu sheegay inay tala qaran u baahan tahay, xisbiyada maxaad ku diidan tala qaran in laga yeesho?
Dee tala qaran maanaa diidin. Saxaafaddu waxaa ogtihiin inaanu December hore u qorayn labada madaxweynaha ay leeyihin tala qaran isugu imaan, ilaa hadda kama soo jeedo.
Murashax, waxaan weydiin lahaa su-aala. Marka laga yimaado cimrada oo aad sheegtay inaad tagtay, waxaad soo martay magaalada Nairobi. Magaalada Nairobi maxaa ka doonta, maxaa se idinka hirgalay safarkiinaasi magaalada Nairobi?
Magaalada Nairobi muddo kooban baan joognay, 2-3 cisho ah. Waxaan la kulannay saaxiibada Somaliland ee taageera arrimaha doorashooyinka dimuqraadiyadda. Halka xaaladdu marayso waanu ka sharaynay, waana
Mudane musharaxa, waxaan ku weydiinayaa su-aasha inama saxafiyiina baa xiran. Idinka ka wadani ahaan mowqifkiinu muxuu ka yahay?
Walaalkay hore uu sheegay, haddana waa ku celinaynaa, waa in xorriyaddoodii loo soo celiyo.
Mudane musharax, waxaa ilaa hadda xiran saddex saxafiyo ka tirsan warbaahinta Somaliland. Arrinkaas saddex saxafi maxay?
Imika la weydiiyey.